Dowladda Kenya ayaa waxay soo iibsatay diyaarado gaar ah oo ay kaga hortagayso weerarada ay Al-Shabaab ku qaadaan deegaanada ku yaala xuduudaha ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waxa ay soo iibsatay diyaaradda loo yaqaano Bayraktar ee Turkiga uu farsameeyo, islamarkaana waxa ay sheegtay inay kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab oo sanadihii ugu dambeeyay weerar dhowr ah ka geysatay deegaanada xuduudka ku yaala ee ka tirsan waddankaasi. Waxa ay sheegtay in diyaaradahan markaasi askarta ama saraakiishii ku howlgeli lahayd ay soo dhamaysteen tababarkoodii ku aadanaa isticmaalka diyaaradan, islamarkaana ay ku xoojin doonto sugidda amniga si gaar ah deegaanada xuduudda markaasi ku yaala. Hay'adda sirdoonka ee Kenya ayaa soo bandhigtay lix ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar, kuwaasi oo ay soo iibsatay. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa markaasi dhamaystay tababar khaas ah oo la xiriiray isticmaalka diyaaradda Bayraktar, waxayna xoojin doonaan amniga xuduudda si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war ka soo baxay sirdoonka waddankaasi. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Kenya ayaa markaasi ay heshay ayaa kusoo aadaya xilli weeraro ay ka fulinayeen kooxdan qaybo ka mid ah waddankaasi. Saraakiisha ciidamada Kenya dhowr jeer oo hore ayay sheegeen inay si gaar ah markaasi ugu dadaali doonaan gobolka Waqooyi Bari oo ku yaala xuduudka ay labada wadan wadaagaan ama xuduud la wadaaga Soomaaliya, kaas oo Al-Shabaab weeraro badan ka fuliyeen iyaga oo ku dilay dad shacab ah, saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada Kenya, islamarkaana dhowr jeer ay war ka soo saartay dowladda Kenya weeraro iyo qaraxyo Al-Shabaab ka fuliyeen gobolkaasi. Kenya waxay dooneysaa inay si weyn kaga hortagto kooxda Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqooda dhanka Kenya uu aada ugu batay sanadihii ugu dambeeyay, iyadoo mararka qaar Al-Shabaab ay u suurtagalaysay inay gudaha u galaan waddankaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.